Man one vote baa la aadayaa. Cabdiraxmaanna xilkiisi waa cunay, raradiisi waa cunay. Waxaan rabnaa inaad ka fiirsataan. Waxaan rabnaa mid isku kiin wadi kara inaad doonataan. Waxaan rabnaa mid danihiina ka shaqay kara inaad doonataan. Waxaan rabnaa mid aan qabyaaladaysta ahayn oo Abubakar kala geynin inaad doonataan. Waxaan rabnaa mid aan sidii ina Odawaayo kale ilmaha uu adeerada u yahay keliya aan xilalka sii karin, kuwa kalena aan taleefanada ku dhegeysan karin ama ka dansanayn inaad doonataan. Danihiina garta, dowgana ka luminin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Magacaygu waa Xasan Cali Cabdi. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo iyo ninka ka horreeyey Mahad Salaad oo Xasan Sheekh gadaashiisa fadhiyana, ayaguna gadaashiisa kula faylaan. Da waxaas waa sumcad darro. Talaan u jeedinayaa nimayow, haddaad doonaysaan xoolo, xoolo waa haysataan ama waa heli karaysaan iminka kadib. Hataa haddaad sumcad iyo kursi raadinaysaan iyo inaad siyaasadda ka soo muuqataan, meel sare uga soo muuqataan, idama anfacayo xisbiga UPD ee ay ilaaliyayaasha iyo waardiyaasha ka yihiin Odawaa iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Idama anfacayo. Niman muuqdaa tihiin oo macno leh. Meel dega, berin qoqobta, meel dega, Soomaalina u yeerta, way idiin imaanaysaa. Dhig cusub baa tihiin, micnihiinana waa la arkay. Anugu saas baan leeyahay. Waxaan rabaa oon kale inaan kuwa hadda kursiga jooga ee xildhibaanada u ah Suleybaan, waa kuwa Habar Gidir oo dhan hadda eedeynayso. Suleybaan bay eedeynaysaa, reer Xaji Suleybaan. Gobolkii Banaadir ayagaa jooga, Abshir Bukhaari baa madaxtooyadii jooga, Cabdiraxmaan Xuseen Odawaaya odayga dhan la taliyo oo xisbiga haysta, dii alla kuuronya Saabir Nuur Shuriya qandaraasidii qaatay. Waxbaas baa la daldalaya markii loo soo laabto awood qaybsiga iyo waxyaabaha hoose ee dadku ay ka cabanayaan. Nabagow, saddexdaas nin baa idiin sifeynaya. Waa saddex nin. Laba horta Xasan Sheikhay maal gashteen, haddana way ka dhuranayaan, saas bay uga lisanayaan. Saabir Nuur Shuuriye iyo Abshir Bukhaari, niman ganacsataa oo ganacsigooda inay ku ilaashadaan siyaasadda u galay, Xasan Sheikhna maalgeliyey, wixii ay gashteenna dowladnimada ku maalaya oo saxiixooda ku maalaya weeyaan. Iminka waxaa kuu soo haray dadkooda iyo jufahoosaadkoodana kolleyto qoloba sibay ula tacaamulaan, wax ka cabanaya maan arag. Waxaa kuu soo haray Odowaa. Odowaa nin siyaasadda ka ganacsada oo dhaqaala ka abuurta maaha horta. Nin kursi inuu ka ciirsha ahna maaha horta. Waa nin isku haysta inuu yahay dhaxal sugaha Xasan Sheekh. Waxaana leeyahay waa aragti xumo. Waxaa usii dheer inuu horta hadda wax kursigii wax xilho u hayaa ma jirto meeshaas. Markii Xasan Sheekh baarlamaanka wax marsiisan inta yimaado, haddii alla kuuraa ka qayb qaylshaayo, yidhaa ha waa in la meel mariyaa hinta sharciyeedka, wax kale uu haya ma jirto. Dhaqaale uu haystaana ma jirto, dhaqaale uu ka abuurtana ma jirto. Arey wiilkaygaa taa uu iijooga la yidhaha. Dhaxalka Xasan Sheekh inuu wax ku leeyahu moodaa, waa salluunsan yahay ninkaasi. Waxaa usii dheer Soomaali u sheegaynaa oo Hawiye u sheegaynaa oo Hiraab u sheegaynaa oo Habargidir u sheegaynaa oo Saleebaan u sheegaynaa oo Obakur ay ka markhaati yihiin oo ogsoon yihiin oo cod kasta ogeysiinaynaa. Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa Saleebaan iska dhaafay, Obakor wax uma tirin, ceeluusan u qodin meel ay ayagu degan yihiin oo ay ahmiyad ku leeyihiin. Haddii alla kuu roon yahay deegaamo ay leeyihiin uusan tegin. Haddii alla kuu roon yahay waxa uu abuuray oo horseed ka noqday in uu Obakur isku dhifto, isku horkeeno, siyaasadda iskaga horkeeno. Markii loo tago la yidhaah maxaa ka wadaa eexashadan iyo qurunkan iyo baktigan, oo yidhaahdo hebel iyo hebel baan la diriirsanaayo doorashadeydii iga soo horjeeda. Fahmaysaa? Dhowr iyo 10 sano, 10 sano ku dhowaad, 10 sano ma ayaa adi 10 sano ku dhowaaduu joogaa Cabdiraxmaan meeshaas ka fadhiya. Saddex teeramuu fadhiyaa xildhibaan yahay. Saddexdaas teeram ilmaha uu adeerka u yahay iyo midkuu awowaha u yahay iyo midka uu abtiga u yahay oo jufadiisa oo midka ugu badan laba oday saddexdood ay kala tirsadaan oo dhammaantood ka buuxiyay dowladda, hadday tahay agaasimayaal, hadday tahay saraakiil, hadday tahay shaqaalada rayada, hadday tahay kuwo qandaraasyo, dhammaantood jufo hoosaadkiisa asaga yaa ilma caroole bisu ka buuxshay iyo wixii la eegay. Ma fahamte? Sidaa awgeed waxaan leeyahay kursiga uu ku fadhiyo Wuxuu ugu fadhiya waa Abubakar. Abubakarow, waa idin kala dilay ninkaas, waa idin kala geeyey ninkaas, waa iska kiin hor keenay ninkaas, waa iskiin nacsiiyey ninkaas. Danta uu leeyahana waxay tahay inuu qoloba meel ku maalo oo yidhaha idinkan waa idinla wadaahay, idoorta kuwaas waa necbahay. Qolo kasta saasuu ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay danihiina aqoonsada, danihiina aqoonsada. Abubakar, deegaamadiinnii 70% waa desert, ceel ma lahan, meelo waraaho biyo lagu ma lahan, beera ma lahan, wax horumaray kama jiraan. Waa saxaraha Libiya oo kale weeyaan. Waa ogsoontii. Weligiisna maalin muu booqan, mana soo hadal qaadan, bale dadkii ka shaqey lahaa xataa meeshaas oo iska horkeena. Waxaan ku baaqayaa marka Abubakar ugu baaqayaa ninkaasi u malay maayo horta hadduu caqli leeyahay inuu nagu soo noqonahayo oo kuma damxul naga soo doonanayo. One man one vote baa la aadayaa. Cabdiraxmaanna xilkiisi waa cunay, raradiisi waa cunay. Waxaan rabnaa inaad ka fiirsataan. Waxaan rabnaa mid isku kiin wadi kara inaad doonataan. Waxaan rabnaa mid danihiina ka shaqay kara inaad doonataan. Waxaan rabnaa mid aan qabyaaladaysta ahayn oo Abubakar kala geyn inaad doonataan. Waxaan rabnaa mid aan sidii ina odawaayo kale ilmaha uu adeerada u yahay keliya aan xilalka sii karin, kuwa kalena aan taleefanada ku dhegeysan karin ama ka dansanayn inaad doorataan. Danihiina garta, dowgana ka luminin. Mar kale idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.